Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti haboon, kusoo dhawaada warka telefishinka Kaab oo ka imaanaya xaruntiisa magaalada Garowe, caasimada Puntland. Warka waxaan la socodsiiyay anigoo ah Xaaji Ciise Barre. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa kamid ah ismada dhaqanka Puntland oo war ka soo saaray xaalada guud ee Puntland. Mas-uuliyiin ka socda dowladda Puntland oo gaaday deegaanka Tumarsaale, islamarkaana ay ardada Puntland imtixaan ku galayaan, waxayna booqdeen xarumo muhiina oo ay u baahan yihiin dadka deegaanka in wax laga qabto, sida ceelbiyood halkaasi ku dayacan. Maxkamadda sare ee dowladda Puntland ayaa u fariisatay eed loo haysto Nuur Jaamac Cabdulle oo ah oday waayeela, islamarkaana laga soo qabtay deegaanka Ayl. Nuur ayaa ku eedeysan inuu ku lug lahaa faldambiyeed la xiriira xashiishad deegaanka Ayl uu kasoo qaaday, islamarkaana lagu soo qabtay halkaasi. Qodobada ugu waaweyn waa intaas, kusoo dhawaada iyagoo fidsan. Ismada dhaqanka dowladda Puntland ayaa war kasoo saaray xaalada guud ee Puntland, iyagoo sheegay in maanta ay mareyso xaaladda, islamarkaana waxay digniin kasoo saareen wax kabedelka waxqeybsiga 1998-dii iyo sidoo kale axdigii lagu asaasay Puntland oo ahaa wadajirka Puntland. Waxay sidoo kale badagaadiyeen maamulka SSC Khaatumo iyo Puntland inay yihiin laba maamul oo siman. Ismada ayaa waxaay sidoo kalena baaq u direen madaxweynaha dowladda Puntland oo kula dardaarmeen inuu wax ka qabto baahiyaha magaalada Boosaaso. Ismada dhaqanka ee gobolka Bari ayaana warkan soo saaray. Waxay sidoo kale sheegeen in loo baahan yahay in lagu celiyo magaalada Boosaaso qoondada lacageed ee loogu talagalay 3%, islamarkaana lagu horumariyo magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland. Laakiinse waxa ay ka reebeen saxiixayaasha saxiixay warqadaasi, weli iyaga ma aysan shaacin. Tan oo muuqata in ismada dhaqanka ee Puntland ay weli yihiin kuwo gacan kugabada, islamarkaana aan la soo bereeri karin go-aankooda. Mas-uuliyiin ka socda maamulka Puntland isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo qeybaha bulshada ayaa booqday deegaanka Turmarsaale oo kamid ah deegaanadii laga kiciyey kooxda arxanka daran ee Daacish, waxaana hogaaminayay wafdiga wasiirka wasaaradda amniga dowladda Puntland oo halkaasi gaaray.
Safarkaygaas oo aan ku maraynay deegaanada baahiyihiisa aan u korgalaynay xagga amniga iyo baahiyaha kaleeto ee ka jira deegaanka. Waxaanu joognaa magaalada Timirshe. Waxaanu kormeer kusoo samaynay goobaha, maxaa la yidhahdaa, deegaanka magaalada, ay caafimaadku ugu horeyso, biyaha iyo waxbarashada. Hadda waxaan joognaa iskuulka waxbarashada oo ay ka socoto saakay imtixaankii shahaadiga ahaa. Marka waxaan kaleeto halkaan rabaa inaan baaq uga jeediyo bulshada deegaankan ku nool oo degan. Waxaan leenahay, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin soo dhoweyntiina iyo garab istaaggiina aad garab taagan tihiin la dagaalanka argagixisada. Halkaas waxaan rabaa inaan kaleeto oo aan ku bogaadiyo ciidamada geesayaasha ah ee buurahan ka dagaalamaya Calmiskeed. Waxaan leeyahay aad iyo aad intii dhimatay Allahu naxariisto, intii dhaawacana Allaha caafiyo. Waxaan kaloo rabnaa garab istaaggaas inaanu sii wadno, inaanu deegaanadeena ay noqdaan deegaano nabada la dhex mari karo, baahiyaha dadka iyo bulshada laga gudi karo oo la mari karo, maaragtay, meel kasta la isdhex mari karo. Insha Allahu safarkayagu waa sii socon doonaa, halkaana dhowr beri baan kusii sugnaan doonaa insha Allah. Bulshadaan la kulmi doonaa qaybaheeda kala duwan. Aad iyo aad baa umahadsan.
Maxkamadda sare ee dowladda Puntland ayaa u fadhiisatay garmaqalka eedda loo haysto Nuur Jaamac Cabdulle oo ku eedeysan inuu ka ganacsado maandooriyaha.
Faarax Garsoore Maxamed Cabdirasaaq Aw Cilmi, uuna kaalinayo kaaliyaha maxkamadda sare, kaaliya Idriis Siciid Axmed, waxay u fadhidaa galdacwadeedka ciqaabta ah ee sumadiisu tahay GLRC 04/2025, galkaas oo uu eedeysane ka yahay eedeysane Nuur Jaamac Cabdille ina Faadumo Jaamac Faarax, 68 sano jir ah, ku dhashay Wardheer, degan Garoowe, kuna eedeysan qodobada afraad iyo shanaad faqrada labaad ee xeerka la dagaalanka maandooriyaha dowladda Puntland.
Garsoore, aniga waxaan nin baa ii soo dhiibtay, nin iigu gee buu yidhi. Waxay ahayd ma aqoon, kama ganacsado, ma cabbin, shaqo kuma lihi. Nin baa Kaalkacyo iga soo dhaweeyey, hebel iigu gee buu yidhi. Waxay tahana ma ogeyn anugu.
Muwakalkaygu waa 73 jir, sida ka muuqata wejigiisa iyo suu ii sheegayba, laakiinse markii lasoo qabtay laamaha booliiska waxa qoreen 68, iyagoo raba midhaa markaa inay da'diisa ay yareeyaan. Siduu sheegay, waa nin weyn oo waayeela, waa indhala yahay, waa ninka halkaas jooga. Dalka waa ku cusub yahay, Caabudwaaq buu ka yimid. Sida markaan faahfaahiyo kiiska asalkiisa, Caabudwaaq buu ka yimid, gabaruu adeer yahay uu socday, Ayl joogta, Ayl bay joogtaa.
Gaalkacyo kusoo dhacay, habeen buu Gaalkacyo joogay siduu sheegay. Laamigaasuu soo maray, xashiishka iyo waxaa ma uusan aqoon, siduu hadda maxkamadda horteeda ka sheegay. Sababtoo ah hadduu yaqaano horta ma qaadeen. Kow, marka hore horta ma cabo isagu, oo qofka cabaa symbols iyo symptoms buu leeyahay, fariisa laga yaqaanaa. Marka labaad, qofka ka ganacsada hadduu yahay waaba qarsan lahaa wax kan. Waa asbaabta labaad. Ta saddexaad, laamigaa dheer lama soo mareen, Garowga habeen kuma hoydeen, Gaalkacyana habeen kuma soo hoydeen, Aylna 5 habeen kuma hoydeen, suu sheegay hadda. Intaas waa qarinooyin cad inuusan ninkaasi odayga ah ee waayeelka ah.
Maxkamaddu markay daristay dhammaan qoraalada ku jira galdacwadeedka, islamarkaana u bandhigtay shareecada Islaamka iyo qaanuunka. Maxkamaddu markay aragtay qodobada lagu eedeeyey eedeysanaha ah ee xeerka maandooriyaha dowladda Puntland, qodobka afraad iyo shanaad ee xeerka maandooriyaha dowladda Puntland. Maxkamaddu markay aragtay caddaynta marag muujinta la horkeenay maxkamadda ee xashiishada xirxiran iyo midda furan ee caddayn ahaan uu u keenay xafiiska xilaalintu. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanaha in eedeysanuhu watay xashiishada, balse uu sheegay uu ku dooday in loogu dhiibay nin uu sheegay in uu joogo degmada Bandarbayla. Maxkamaddu markay aragtay qodobka shanaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee qeexaya qofna inuusan cudurdaar ka dhigan karin inuusan sharciga ogeyn ama uusan garanayn waxaan inay dembi yihiin. Maxkamaddu markay aragtay in eedeysanuhu yahay nin da' ah, welibana sheeganaya xanuun dhanka maqalka iyo aragga ah, oona da'diisu sheegtay 73 sano, taasoo tusinaysa inuusan aqbali karin xabsiga u dhigma qodobada lagu eedeeyey. Xukunka maxkamadda. Asbaabta sare ku xusan darteed: kow, maxkamaddu waxay aqbashay rafaankii uu soo qaatay xafiiska xilaalyaha guud ee dowladda Puntland. Labo, maxkamaddu waxay jebisay xukunadii maxkamadda rafaanka gobolka Nugaal ee sumadiisu tahay Maragana 64/2025 ee ku taariikhaysan 26-kii bishii labaad 2025 iyo xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee sumadiisu tahay Madaka Daga Gana 34/2025 ee ku taariikhaysan 10-kii bishii labaad 2025. Saddex, maxkamaddu waxay ku heshay dembiile Nuur Jaamac Cabdille Ina Faadumo, 73 sano jira, ku dhashay Wardheer, degan Cabudwaaq, dembigii lagu soo eedeeyey ee qodobada afraad iyo shanaad xeerka maandooriyaha dowladda Puntland si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay iyadoo maxkamaddu tixgelisay duruufaha wax fududeeya ee xagga da'da, xanuunada iyo duruufaha ka muuqda, si waafaqsan qodobada ka hadlaya qodobada sare ka xusan ee ka hadlaya duruufaha wax fududeeya, sida qodobka 40aad, 147aad, 149aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay ku xukuntay hal sano oo xariga oo ka bilaabanaya maalintii lasoo xiray iyo $1000 oo ganaaxa.
Wararkii aad kala socoteen telefishinka Kaab xaruntiisa dhexe ee magaalada Garowe intaas ayuu inaga yahay.